Kulanti aboon idilahaantiiba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dorona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyadii ka socday gobolada Salal iyo Awdal oo jiha kala yeeshay ka gadaal markii ugaaska beesha Ciise uu ku dhawaaqay in guud ahaanba aanan u daba fadhinin arrinta la xiriira nabadeynta deegaanka. Waxaan kula wadaagayaa jabhadihii ugu badnaa oo weli deegaanka soo galaya iyo ugaaska Ciise oo go-aan cad ka qaatay Somaliland. Ma dhabbaa wararka sheegaya gudagelidda Guban State in laga shaqaynayo iyo macluumaad kale ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu baa raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay ku daabulaysaa gobolka Sanaag xilli xiisad u dhexaysa waqooyi bari iyo sidoo kale Somaliland ay ka taagan tahay gobolkaasi. Waxaan kula wadaagayaa hardanka u dhexeeya Somaliland, Puntland iyo sidoo kale waqooyi bari ee dekeda magaalada Laasqoray oo weji kala yeeshay iyo dhaqdhaqaaqyada oo jiho kala aaday ayaan kula wadaagaya. Waxbaa kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo ay ku doonaysa inay duulaan uga qaado qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka gadaal duulaankii magaalada Baydhabo. Macluumaad ayaan idinkaga hayaa tallaabada ay qaaday dowladda iyo maamul goboleedka ay qorsheynaysa in ay tallaabo ka qaado. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawadayso dhowow. Hadday tahay markayga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad ulakumato warbixinada iyo wararka sida maalinlaha aanu halkan ugu soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si ambaqaad. Wararka la helayo ayaa tibaaxaya in ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, oo ku sugan gudaha dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Diridhabe, in uu qaadacay guud ahaanba heshiiska la doonayo in lakala dhex dhigo beelaha Gadabuursi iyo Ciise ee ay garwadeenka ka tahay xukuumadda Somaliland. Ugaaska ayaa si cad u sheegay in Somaliland aysan ka shaqaynin danaha beesha Ciise, islamarkaana ay doonaysa in ay u garbaduubto beesha Gadabuursi Ciise. Waxaana uu sheegay in tallaabo weliba oo loo qaado dhanka iyo in laga shaqeeyo guud ahaanba in garabyadu laysu soo dumo ay tahay mid ay ka shaqayn karaan labada beelood, islamarkaana aanan qusayn dhanka iyo Somaliland. Hadalkan ugaaska ka soo yeeraya ayaa imanaya xilli toddobaadkan Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin u dhexaysa labada beelood iyo in guud ahaanba garabyadu ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ka dhankaa garabka kale. Maalintii lagu dhawaaqay xabad joojinta, maalintii xigtay dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Fardaha ee gobolka Salal. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey Gadabuursi iyo Ciise. Somaliland ayaa markii dambe gashay oo jabhadda beesha Ciise oo dagaalka soo qaaday iyo Somaliland ayuu dagaalku ka dhex qarxay. Xaaladdu jiho kale ayay aaday xilligaasi. Ma ahan markii koowaad oo ciidamada milatariga Somaliland ay galayaan dagaal u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Horay deegaan lagu magacaabo Rigeynda Birole oo duleedka ka ah magaalada Zaylac ayuu sidoo kale dagaal ku dhex maray. Waxaa la laayay dad aada u tiro badan oo shacaba iyo qaar ka mid a jabhadaha Ciise anraade. Xaaladda waxay markaasi ka dambeeyey, ugaasku xilligaasi waxa uu hoosta ka xariiqay in ay isdifaaci karaan beesha Ciise, islamarkaana aysan jirin sabab uu garbaha ama gacmaha uga qabto. Waxa uu sheegay inay isdifaacaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabo weliba oo ay cirdigooda iyo sharafkooda iyo deegaankooda ay ku difaacayaan. Hadda waxaa la tilmaamayaa in aysan ku qanacsanayn labada garabba, Ciise iyo sidoo kale Samaroon, dhexdhexaadinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo in ay iyadu ka shaqayso nabadeynta deegaanka. Waxay u arkaan tallaabadan inay tahay mid aan loo qaateen ahayn, oo sidoo kale waxay u arkaan inay tahay tallaabo aanan ka tarjumaynin waaqiciga rasmiga ee deegaanka ka jira. Waxay garabyadu ku qanacsan yihiin in uu galo arrintan, islamarkaana uu xaliyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxayna doonayaan inuu tago furmaha dagaalka, garabyadu uu hor fadhiisto, isku soo dumo, ka wada hadlaan waxa quseeya guud ahaanba iyo waxa ay dirirtu ka bilaabatay, iyo in la dhayo boogaha garabyada soo kala gaaray. Waxaa la tilmaamayaa marka in xukuumaddu qudheedu aysan doonayn, gaar ahaan madaxweynuhu, in la xaliyo dagaalka. Sidaa daraaddeed ayaa la tilmaamayaa ugaaska Ciise inuusan doonayn in xukuumadda uu daba fariisto heshiisiinta beesha Gadabuursi ee ay la heshiinaysa Ciise. Isagoo ku sugan gudaha dowlad deegaanka, weli waxa uu aaminsan yahay in deegaanku nabad aysan ku soo dabaali karaynin Somaliland. Dhowaan milatariga Somaliland deegaanka Garbadaada iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Gargaara ayay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen oo Gadabuursi iyo Ciise u dhexeeyey ayay doonayeen inay xaliyaan. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamayaa in si toos ahiya ay xabsiga u dhigeen dhalinyaro beesha Ciise iyo duqey beeshaasi ka soo jeeda, kuwaasi oo dhammaantood xabsiga la dhigay. Waxay markaasi ka dambeeyey xaaladdu way iska jahwareersanayd, waxaana la tilmaamayaa in ay ka sii dartay hadda. Ugaaska Ciise oo hadda safar u ah, sida wararku sheegayaan, magaalada Jabuuti si uu u kor joogteeyo doorashada ka dhacaysa halkaasi, isla markaana uu muujiyo nooca taageera ee Jabuuti ay u hayso shacabka gobolka Salal, ayaa la tilmaamayaa inuu doonayo inuu tago halkaasi. Jabuuti gacan libaaxle ayay ka geysatay dagaalka u dhexeeya labada garab, walow si toosa aysan uga qayb qaadan. Haddana waxaa la tilmaamayaa in hubkii ugu badnaa uu ka yimid dhinaca Jabuuti ee ay lahaayeen beesha Ciise. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in diyaarada hub keenaya deegaanka ay kusoo degeen dhowr jeer oo hore, maleeshiyaad ka yimid dhinaca iyo Jabuuti ay dagaalka ku biireen. Si toos ah oo aan gabad lahayn ayay Jabuuti uga qayb qaadanaysa dagaalka, sida wararku sheegaya. Somaliland tiraka saddex jeer ayay ku eedeysay Jabuuti inay dagaalka ka qayb qaadanaysa, hurintiisana ay qayb ka tahay, sidoo kalena waxa soconaya aynan ahayn wax loo qaateena. Dhaqdhaqaaqyada marka marba markii kasii dambaysa sii kordhaya ayaa dab ku sii shidaya xaaladda deegaanka ka jirta iyo damacyada waalida ee garabyadu muujinayaan. Sababta keenaysa in garabyadu ay ishor fadhiistaan amase ay heshiinayn waxaa ka mid a waxa la isku haya waa deegaameysi, oo waxa ay doonayaan Gadabuursuhu in deegaanka ama gobolka guud ahaanba loo madax baneeyo oo ay iyagu maamulaan. Ciisuhu gobolka way degaan, waxa iyagu ay doonayaan in la asteeyo magaalooyinka waaweyn ee beeshu degto. Somaliland marka waxay doonaysaa, iyadoo intaaba loo sameyn garabyadu, in ay wada joogaan oo ay wada noolaadaan, rasaasna aysan isku ridin, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan nabadda. Waana arrin sidoo kale aanan suuragal ahayn, oo haddii aan la caddayn cid weliba waxa ay xaq u leedahay deegaanka, waxaa fududaanaysa in mar weliba gacanqaad uu ka dhaco, isla markaana garabyadu ay isfood saaraan. Horey haddii aynu eegno wixii deegaanka uga dhacay, waxay ahaayeen arrimo runtii aanan la qiyaasi karaynin waxa ay yihiin, sababtoo ah waxaa la tilmaamayaa in dhalinyaro lasoo afduubay, sidoo kale dad birmageeda ah oo xoola dhaqataa lagu laayay dhul hawda. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ganacsato in la afduubay, dad dhimirka la in la dilay, iyo sidoo kale arrimo kale oo aan loo qaataynahayn, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan deegaanka uga dhacaya. Waxaa la tilmaamayaa marka in soo afmeeridda dhaqdhaqaaqyada jira ay tahay tallaabo door ah, isla markaana muhiim u ah guud ahaanba labada garab. Ugaaska beesha Ciise isagu go-aankiisa wuu cad yahay. Horey guddi ayuu uga diray Somaliland. Toddobaadyadii ina weedaartay ayay tageen oo ay ku laabteen dowlad deegaanka ka gadaal in muddaa oo ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa. Waxa ay la laabteen waxay ahayd natiijo guuldara ah ka gadaal markii ay diiday wasaaradda arrimaha gudaha in la asteeyo guud ahaanba deegaanada beesha Ciise ay degto. Waxaana la tilmaamayaa in arrintu ay tahay mid wejiyo kala duwan leh.
Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markan wararka ka imanaya deegaano ka tirsan gobolka Salal aanraade ee gobolka Sanaag ayaa warinaya in xaalad keli waa ay deegaanka ka jirta. Somaliland cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ayaa la tilmaamayaa in guumeys laga daabulo, islamarkaana la geeyey deegaanada dhaca ama hoos yimaada magaalada Laasqoray. Sidoo kale ciidamo jabhada ah iyo ciidamo sheeganaya inay ka tirsan yihiin Waqooyi Bari ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo deegaanka ka wadaan. Deegaanada diriirtu ka dhacaysay muddooyinkan dambe ayaa la tilmaamayaa in ciidamada la geeyey, waxaana ka mid ah deegaanka Waqadariya ee hoostaga degmada Laasqoray. Cutubyadan ciidan ee ay dowladda amase ay geysay Somaliland aagaasi ayaa la tilmaamayaa in ay curinayaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo deegaanka ka dhaca iyo in garabyadu ay gacan isula tagaan. Waxaana marba markii kasii dambaysa xaaladda deegaanka ay noqonaysaa mid wejiyo kala duwan leh, isla markaana garabyadu ay deegaanka ka abuurayaan xiisad u dhexaysa labada garab. Saddexda maamul ee Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari waxa ay isku hayaan dekedda magaalada Laasqoray oo cid weliba ay doonaysa in iyadu qaadato, laakiin Puntland ayaa hadda gacanta ku haysa. Ciidamada ugu badan ee Puntland ayaa ku sugan oo kuwa PMPF ta loo yaqaano Imaaraadku tababarka siiya, islamarkaana mushaaraadkooda bixiya. Waxaa la tilmaamayaa marka in labadan garab midkood ay doonayaan inay tagaan. Hase ahaatee waxa ugu baahi badan waa Waqooyi Bari oo aan iyagu haysan wax bad ah, waxayna doonayaan inay si awoodihii ku tagaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Turkiga iyo garabyo kale ayaa ka caawinaya qorshaha tegitaankooda iyo gaaritaankooda magaalada Laasqoray si ay ula wareegaan dekeda macmalka ee halkaasi ku taalo, dayactir loogu sameeyo. Turkiga ayaana maalgelinaya sida wararku sheegaya. Qorshuhuna waxa uu yahay in la hormariyo islamarkaana ay noqoto deked caalami ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.